Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Siraha Villa Soomaaliya. Ayaan idinka dabageyn doonnaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey xalay ay ugu horrayso. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay toole waxaa dagaal ku dhex maray oo isku dagaalay Damuljadiidda qaybta Habargidir ayaa laba u kala jabtay. Waxay isku dagaaleen ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey walaalkiisii la dhashay oo gabadhii la gubay kiiskeedii wax ka ogaa daraaddeedii loo dilay, ninka Wacaysle oo dharcadka eeraboorka VIP da haystay, in Yaasiin Farey mag la siiyo, arrintaasi la demiyo oo la qaboojiyo. Xalay toole qolo sidaasay soo jeedisay, qolona waxay soo jeediyeen waxaan dilno ma kama dhiibayno, waxna la iska warsan maayo, xaniyahanaan fuulaynaa. Qayb kale iyaguna waxay yidhaahdeen isla kala jabka Habargidir xalay Villa Soomaaliya, ninkii gabadha gubay oo Saleebaanka ahaa oo la yidhaahdo Sayid Cali Macallin Daa'uud oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso caddaalad in la soo taago, iyadana waxay yidhaahdeen ma arkayse wax caddaalad oo la horgeynaya ma jiro. Sidaasay soo jeediyeen. Weliba qolada ma arkayse la dhalatay wiilkan oo gabadha gubay u dhow waxay yidhaahdeen arrintan hadday fashilan tahay, Yaasiin Farey taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ahaana guddoomiyihii hore ama taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir, walaalkiisii aan dilnay oo kiiskan gabadhan la gubay wax ka ogaa daraaddeed aan u dilnay, ninkaasi ha la qanciyo. Haddii kale, haddii aan la qancinin, waa walaalihiisaa dhahaya qaraabada dhow ee wiilkan wax gubay, arrinta farahay ka sii baxaysaa, meesha Abgaal baa ku soo biiraaya, way sii adkaan doontaa, shiiqaal keliya kuma sugnaanayso iyo Xawaadle oo ilmaha habartu la gubay dhashay. Marka si kastoy ahaataba qodobkaasi way isku qabteen. Waxaa kaleeto ma arkaysa macnihii muran uu ka dhacay nin xalay toole sidaan hadaaye aan idiin sheegnay lagu la waayey eeraboorka, isagana dharcadka ka midka ahaa, loona filaayo inuu wax ka ogaa kiiska gabadhan oo nolol iyo geeri hadda lagu la'yahay. Isagana waxaa weeye waa laisku haystay xalay toole Damuljadiid. Ninkaasi qabiilkiisi kuma aynan guulaysan Soomaali cidda uu ka yahay, laakiin nin dharcad ah oo nolol iyo geeri aan lagu hayn, isla markaana garoonka ka shaqaynayuu ahaa. Shalay baa la waayey, ma nool yahay, ma dhintay, lama garanayo. Villa Soomaaliya ma arkayse wiilkan wax gubay waxaa la yidhi waa in gacanta Macallin Mahdi iyo Mahad Salaad aanu soo dhaafin. Hadda wuxuu ku jiraa raaxaysi buu ku jiraa. CID dii daraad waa tii habeennimo ma arkayse la isku dagaalay oo la yidhi hal warqad lagama qori karo ninkan, isagaaba dhaawacan, gabadhaasi iyo reerkeeda iyagaan diyo u raacanaynaa, nin bay naga gubeen, sheekadaas ayaan dhejinaynaa had walba siday noogu shaqayso. Haddaba wiilkaasi Macallin Mahdi oo ah taliyaha ciidamada belayska gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble ah, iyo Mahad Maxamed Salaad oo reer Weliye Dheere Cayr ah, taliyaha NISA ku magacaaban, labadaasi nin ayaa gacanta loo geliyey. Sida eeraboorka markii laga soo dejiyey ee baabuur raaxale loogu qaaday, sidaa isi la mid ah guri raaxay geysteen. Dawlad gacanta uguma jiro, waxaa weeye iyagaa meel geystay. Ha la weyddiiyo Macallin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, ha la weyddiiyo. Habargidirna waxay isku raacday in ma arkayse macnihii cadaalad rasmiya ninkan aan la marsiinin. Horta waxaan rabaa inaad ogaataan wiilkaasi gabadha gubay xaalkiisi meesha uu ku dambeeyo. Welibana waxaa la rabaa in kiiskani lagu baabi'iyo kiisas horeoo macnihii dhacaya. Tusaale, suuqa Bakaaraha ee weeraradii laga geystay, hoobiyaashii lagu weeraray, qaraxyadii ma arkayse la geliyey, waxaa qayb ka ah in kiiska ma arkayse gabadhan la gubay lagu daboolo. Waxyaabo waaweyn baa la samayn doonaa sida macnihii ay ku tashadeen oo dadka lagu marin habaabinayo si loo hilmaamo dhacdadan.
Waxaan hore idinkugu sheegnay in Sheekh Cabdilcasiis oo ah gabadha la gubay aabbaheed, markii uu wax walba diiday, uu yidhi cadaalad baan doonayaa, gabadha haddii la gubay ma duugayno, wiilkana waa in lala duugaa, isku mar macnii qabriga la geliyaa. Maadaama idaacadda uu ka yidhi, waa markii laga quustay kadib waxay go'aan ku gaareen, sidaan idiin sheegnay, in Sheekh Cabdilcasiis la dilo si kiiskan gebi ahaanba loo soo afjaro oo loo waayo qof ma arkayse u dooda gabadha oo hadhowdii ma arkayse macnihii la xisaabtami kara oo dhihi kara gabadhii anaa dhalay. Ilaan qofka markuu yidhahdo gabadhayda anaa dhalay iyo markuu yidhahdo gabadha qaraabaan nahay, kaaf iyo kala dheerid weeye, isku mid maahan. Marka sidaasi awgeed waxay doonayaan in Sheekh Cabdulcasiiska nafsaddiisii ay habeeyaan. Aniga ma xaqiijin karo, laakiin war baa tilmaamay shiikha nafsaddiisii in loo hanjabay. Anugu waxaan hubaa laakiin inta uusan markii ugu dambaysa hadlin, uusan dhihin wiilkii haddii la soo qabtay gacanku dhiiglihii cadaaladda in la marsiiyaan rabnaa gabadhaydii iyo isaga in laysla duugo, intuusan dhihin, waxaan ognahay in wax walba lagu dayay, in macnihii la siiyey lacag, in laba diyo afar diyo waxaa rabta qaada la yidhi, dad loo soo diray, loo soo ururay, gawaadhi loo soo qaatay, odayaal loo soo diray. Waxaasi anigu waan ogahay, laakiin macangeg weeye, waa nin diini iyo maadi ka dhisan. Odaygaasi waa uu diiday gebi ahaanba. Marka inay shirqoolaan bay doonayaan si kiiska loo afjaro, sidii Malaaq Sagaar Mad Enow, malaaqii stateka Mayland ka soo jeeday ee degmada Buurhakaba, guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guryihiisii magaalada Muqdisho, sagaalka guri macnihii Habargidirta ay uga dishay, si kiiskaasi maxkamadaha uu ku guulaystay aan ma arkayse looga daba imaanin. Haddaba ma arkayse Sheekh Cabdilcasiis wakhtigiisuu dhimanaya. Ma rabna inaan cabsi gelinno, waxaan rabnaa inuu qadkan uusan ka degin oo dadka dambe ee ilmahooda la dili doono ama lagu dhiiran lahaa in falkan oo kale gabdho Soomaaliyeed loo geysto inuu albaabka ka xidhaan doonaynaa, dhadhaabo culus uu ku owdo ama hawo u dhintay. Haddii la dilana waa elujanno, haddii uu guulaystana waxaa weeye waa sidii la rabay oo gabadhiisii qofka gubay loo qisaaso, taasoo waane ay u noqon karto inta ma arkayse doonaysa mustaqbalka inay wax dulmiyaan oo wax gubaan. Ilaahay unbaa wax gubi kara, bini aadan macnihii gubitaan uma ahaanin, cadaab Ilaahay baa leh. Thank you, maasha Allah.
Say one, two, three, viva Algeria.
You can say viva, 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 viva Algeria.
One, two, three, viva.
One, two, three, four, five, six, viva Algeria. Thank you. Algeriaanku waa taqaana footballka ay ku fiican yihiin, dad furfuran waay. Waxaan rabaa marka inaan macnihii u noqdo madaxtooyada Soomaaliya. Shir baa ka dhacay xalay toole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkii oo isku dhacsanaa iyagana way shireen. Khubaro Imaaraadka ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud way shireen. Ma ku dembaabi kara xaqiiqada waxa dhabta ay isu sheegeen, laakiin waxaa lagu cadaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in dalka Jabuuti shirka IGAD ma arkayse uu ka qayb galo, isla markaasna heshiiska iskaashiga milatari oo ummadda Soomaaliyeed marka la dejiyo uu ku dhawaaqo, sidii Imaaraadka shirkii ka dhacayay Talyaaniga uu garwadeenka ka ahaa lagu soo heshiiyeyba. Marka baddeenna Soomaaliya khatarta ay ku jirto waad aragtaan oo ma arkaysa xaaladdeedu meesha ay marayso. Waxba yaan macnihi dadka la maaweelinin oo aan la dhihin Awdal State hoggaamiyaheedaa yimaaday oo macnihii Cali Baxaar oo nin sharaf leh oo aqoon leh oo hadda Ingiriis ka yimaaday oo la casuumay aan ognahay. Beentaasi iyo brobagandadaasi meel ma qabato, meelna kama soo baxayso. Macnihii intaad baddii aad soo feermayseen, Fiqiyow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiinni iyo Cali Balcad, haddana shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegtaan Itoobiya waa cadow aan la dagaalanno, madaxweynihiinana uu leeyahay weliba annaga badda uma diidanin ee Itoobiya hana soo marta keli ah, lacag keliya aad doonaysaan, dabka dab ha ku shubina. Waxaa weeye Shabaab baad la heshiiseen, waxaad doonaysaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed inta ka hadhay dabaadiga in la laayo, si ma arkayse loo yidhaahdo bad iyo berriba amniga ayaan iska kaashanaynaa Itoobiya. Waxaan rabaa dowladda Kenya iyaduna iyo Maraykanka wadahadal bay leeyihiin. Waxay ka shirayaan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Al-Shabaab ha lala dagaalamo, dhulkuu joogaa, laakiin hadda dagaalku waa uu ka weyn yahay. Badda Cas bay ka shiraayaan. Kenya iyo Maraykan waxay ka wada hadlaayaan Badda Cas oo hadda khatar gashay, baabuurtii maraakiibtii Baabulmandab oo khatar gashay, Xuutiyiinta in ma arkaysa meel la saaro. Itoobiya iyaduna meeshaasay ku soo marmarsiyoonaysaa. Waxay leedahay annagu waxaa weeye badda casaan difaacaynaa. Baddii cas waxaa degay mooryaan argagixiso, macnihii Xuutiyiin adduunkiiaa mari waayey, gobolka oo dhan baa khatar ku jira. Marka Soomaalidu inay khatar ku jirta ha la ogaado. Adigu ma aaminsan tahay, Soomaaliyow, ninka Saybiyaano oo dowladda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo Maxaa iyo Hawiye ay ka dhaxaysa cashuurtooda lagu dhisay, qofka taagan waan ku jihaadaynaa, 34 sanaan deggannahay, kama guurayno, meelaan ka aadna ma naqaanno. Macnihii qofka waddaniyadda kuu sawiraayo xarumihii dawladda la wada lahaa ayaan xaaraan ku haysanayaa, hadduu yahay mas-uul xildhibaan ah, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay nin madaxweyne state gobol soo maray, dadka sidaasi caddaystay xaaraanta cad ku soo indhacad. Ilan guri aadan lahayn haddaad ilma ku dhasho xoog ah ku deggan tahay, shuraako ah ummadda ay wada leedahay, xaaraan weeye, salaadna lagaa aqbali maayo. Dadka meeshaasi la taagan diin baan ku fidinaynaa, guryaha ummadda ay wada leeyihiin ee aan dhacnay ayaan diin ku fidinaynaa, dadkaasi dowladnimada iyo difaaca badda iyo dalka ay ka sugaysaa waa nuuciye waay. Dadka noocaasa waxay ku dhahayaan magaalada Muqdisho ayaan doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, wasiirka arrimaha gudahan ahay. Doorasho noocuu qaban rabaa qofkaasi? Waayahay, musuq maasuq intee buu u jiraa? Ninka noocaasa wuxuu ku leeyahay kaarar baan samaynayaa oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan kaarar jinsiyada ah oo dadka muwaadiniinta ay qaataan baan samaynayaa. Kaarka Bakistaan heshiiska lagula soo galay oo lacagta lagu cunaayo oo ma arkaysa macnihii koontada Axmed Macalin Fiqi shalay wuu gaajoysnaa oo macnihii hadda ku qooyaayo, intee in la eg bay cadaaladi u jirtaa ummadda Soomaaliyeed macnihii loogu kala cadaalad samaynaya kaararkaasi iyo codadka la rabo seejooyinka in la dhigo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir? Banaadirse ayaa seejo dhigaaya? Ma qof guryihii dawladda ku jira, xarumihii dawladda ku jira oo isbaaro dhigtay miyaa seejooyin dhigaaya? Kii isbaarada dhiganaya maa doorasho xalaala qabanaya? Hadduu doorasho ogol yahay, 30 sano muxuu qof iyo cod u diiday? Hadduu qof iyo cod ogol yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 13 xubnood oo gobolka Banaadir matalaadiisii ayuu soo tuuray. Cidda ka hor timaaday oo noo tiri Abgaalow noo dhaha, Xasan Shiikow noo dheh, Sheekh Shariifow noo dheh, cidda macnihi ka soo hadashiisa yaa waay? Waa Habargidir. Maxay diidanay Farmaajo? Maxaa lagu diiday? Daarihii dawladda iyo beerihii dawladda ayaa la soo celinaya. Ma wax kalaa jira? Intaasaa lagula dagaalay Farmaajo inuu soo noqdo, intaasaa loo diiday. Marka 30 sano haddaan degannahay, annagaa xaq ku yeelannay, ma arkaysa dawladdu wax male. Xaaf maanta wuxuu ku leeyahay dawladdu waxba male, dadka guryaha cashuurteena lagu dhisay, waxeenna annagaaba deganba. Cashuurtaada keliya miyaa lagu dhisay mise cashuurta min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, xataa agoonta iyo yatiinta cashuur laga qaaday Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa ayaa iskale? Ma waxaa rabtaa inaad tidhaahdid macnihii Daarood Xamar ma joogi karo oo Dirtu macnihii kufiso kobciso ma joogi karto, wax kuma leh, oo Digil iyo Mirifle wax kuma leh inaad dhahdid, haddana macnihii cashuurtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay inaad tidhaahdid, ma arkaysa guryahanka ma kacayo, qiil ma noqonayso.